Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo bilowday duulaankii laga warsugayey ee muddada dheer la sugayay, islamarkaana maanta dagaal culus ku qaaday kooxda TPLF-ta. Furimo badan ayay iskaga hor imaadeen maanta ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in dagaal cir iyo dhul ah uu bilowday oo kooxdaasi TPLF-ta lagu soo afjarayo. Furimaha maanta la isku farasaaray iyo weliba cidda ilaa iyo hadda guusha hordhaca kasoo hooyeysay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Kooxda argagixisada ee Shabaabna maanta waxay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba dadka deegaanku ay ka qabsadeen meel aada muhiim ugu ah dowladda iyo weliba dadka deegaanku, waana goobtii ugu caansanayd ee ay kooxahaasi ku lahaayeen maxkamadaha ugu waaweyn. Iyo kooxdaasi oo soo saartay amar ku aadan goob caan ah oo ku taalla magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in la xidho, haddii la xiri waayana ay weerar ku qaadi doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya waqooyigiisa ayaa sheegaya in duulaankii laga dhursugayay ee dowladda Itoobiya maalmahan bay ku baaqaysay uu maanta si rasmi ah uga bilowday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana dagaal cir iyo dhul ah ay dowladda Itoobiya ku qaaday goobo fara badan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay ku sugnaayeen kooxda TPLF-ta. Goobaha la isku fara saaray waxaa ka mid ah galbeedka deegaanka Tigreega, dhinaca gobolka Wollo iyo weliba deegaanka Canfarta goobo ka mid ah, iyo weliba Tigreega iyo Canfartu halka ay isaga yimaadaan ama xuduudkooda ah. Waxaana taasi ay noqonaysaa duleedka magaalada caasimadda oo ah deegaanka Tigreega ee Makale. Halkaasi waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba kooxda TPLF-ta. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in dagaalkaasi uu aada u culus yahay, islamarkaana hubka culus la isku adeegsanayo, iyadoo ka qayb qaadanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca oo aagaasi indha indhaynaya. Waxaana ay wararku sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay halkaasi jilbaha u aasatay ciidamadii huwanta ahaa ee weerarka culus ku qaaday furintaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto ciid guul hordhaca kasoo hoyeysay halkaasi, iyo wararka xogaha ee naga soo gaadhaya halkaasi oo sheegaya in guud ahaanba dagaalku uu weli soconayo, aanan la ogaan karayn xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, balse ay tilmaamayaan arrimaha halkaasi naga soo gaadhaya in weli aanay jirin ciid dhaqaaq xooggan samaysay oo ku wajahan dhanka magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Haddii ay ciidamada dowladdu ay dhaqaaq sameeyaan, waxa ay si toosa u geli doonaan magaalada Makale. Haddii kooxda TPLF-tu ay dhaqaaq soo sameeyaan, dhanka deegaanka Canfarta ayay toos u soo geli doonaan. Welina ma jirto cid ilaa iyo hadda labadaasi dhinac ama labadaasi tallaabo midna qaaday, balse dagaalka ayaa si xoog badan u soconaya, sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, meelaha la isku farasaaray waxaa ka mid ah deegaanka Axmaarada, gobolka Wollo. Dagaalo xoog badan ayaa halkaasi ka dhacaya. Kooxda Fano iyo ciidamada dowladda ayaa aagaasi ka qayb qaadanaya, weliba ciidamo ka kala yimid deegaanada dalkaasi Itoobiya oo ka mid yahay deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska qayb ka mid ah ayaa halkaasi ku sugan, walow aanay badnayn. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in kooxda Fano iyo ciidamada dowladda maanta ay dhaqaaq kooban ka sameeyeen aagaasi, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin xuduudka deegaamada Tigreega iyo Axmaarada. Si kastaba ay haataba, kooxda TPLF-ta duulaankaasi maanta ay dowladda Itoobiya ku qaaday waa ay ka hadashay. Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta, ayaa sheegay in duulaan culus oo cir iyo dhul ah ay maanta ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ku qaadeen dhulka deegaanka Tigreega, waxaana uu sheegay in ay waxyeelo ba'an kasoo gaadhay shacabka iyo weliba dadka deegaankaasi ku dhaqan oo la ildaraa baryahanba ama sanadahanba dagaaladaasi xoogan ee ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta ku dhex marayay. Getachew Reda waxa uu sheegay in iyagu dhankooda ay nabadda ku baaqeen, balse dowladda Itoobiya arrimahaasi ka dhag adeegtay, islamarkaana haatan ay duulaan culus kusoo qaaday deegaankaasi Tigreega. Arrintaasi ayaa loo arkayay inuu ku beerlaxawsanayo gudaha deegaanka Tigreega dadka ku dhaqan, islamarkaana uu doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka la isaga dhicinayo dowladda Itoobiya iyo weliba waddanka Eritrea ciidamadiisa oo ku wajahan deegaankaasi Tigreega. Si kasta oo ay ahaataba, dagaaladu waa kuwo xoog badan, waxaana ay u muuqdaan in ay dowladda Itoobiya dooneyso in haatan ay cid uun ku adkaato waqooyiga dalkaasi Itoobiya, ama kooxda TPLF-ta loo daayo ama dowladda Itoobiya ay aagaasi la wareegto, TPLF-tana guud ahaanba lasoo afjaro. Dadka falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiyana waxay sheegayaan in haatan kooxda TPLF ay xoogan tahay, balse marka la barbar dhigo awoodda ciidamada huwanta ee aagaasi ka dagaalamaya, ay aad u adag tahay in ay iska difaacaan weerarada.
Ballaaran haddii aanay isticmaalin taktikooyinkii ay horay u isticmaaleen ee ahaa in ay u baneeyaan magaalooyinka waaweyn, islamarkaana marka dambe ay kusoo rogaal celiyaan. Balse haatan haddii dagaal foolka foola uu dhaco oo kooxda TPLF-tu iyo ciidamada dowladdu ay iska hor imaadaan, in aanay TPLF-tu xilligan hor istaagi karaynin ciidamada dowladda. Way dhici kartaa in dhowr maalmood ay ku dagaalamaan gudaha deegaanka Tigrayga, balse guud ahaan marka la isbarbar dhigo awoodda kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda iyo kuwaasi huwanta ah ee ka dagaalamaya aaggaasi, in aanay iska dhicin karayn diyaaradahan duuliyaha lahayn ay dowladda Itoobiya wadataa iyo weliba diyaarado kale oo ay ku duqeynayso kooxdaasi TPLF-ta. Si kasta oo ay ahaataba, dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxaanay meesha ka saarin in ay dhici karayso in muddo dheer lagu dagaalami karayo gudaha deegaankaasi Tigreega haddii aan xal nabadeed la gaadhin, islamarkaana xalkaasi oo ay dowladda Itoobiya ku gacansaydhay oo ay sheegtay in kooxda TPLF-tu aanay ogoleyn nabad, islamarkaana ay markasta dooneyso in ay khiyaano iyo dhibaatooyin iyo wax isdabamarin ay aaggaasi ku maamulato. Balse dowladda Itoobiya haatan waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in uu dagaalkaasi noqon doono dagaalkii lagu soo afjari lahaa kooxdaasi TPLF-ta. Haatan anigana wararka naga soo gaarhaya Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa kooxda argagixisada ee Shabaab kala wareegay deegaanka Booco oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu baahiyey telefishinka qaranka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaanka Booco oo ay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku ku lahaayeen maxkamad iyo saldhigyo waaweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxdaasi argagixisada ay isaga baxeen deegaankaasi kadib dagaal xoog badan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi argagixisada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaasi Shabaabka kadib howlgallo 3 maalmood ka soconayay gobolkaasi Hiiraan iyo weliba deegaanada haatan lagu dagaalamayo ee dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay kooxdaasi argagixisada. Si kastaba ay haataba, dagaalo xoog badan ayaa dhex maraya ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo weliba kooxdaasi argagixisada, iyadoo kooxda argagixisada ahi ay shalay afka furatay islamarkaana ay ka hadleen dhibaatooyinka haatan ay kala kulmayaan dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaana gobolada haatan ay dirirtu ka taagan tahay, oo ay hanjabaad iyo weliba hadalla u muuqday in ay naflacaari yihiin u soo dirayay. Afhayeenka kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay in ay iska dhicin doonaan dadka deegaanka ee haatan ku kacay, islamarkaana ay guud ahaanba la dagaalami doonaan qabaa'ilada Soomaalida ee haatan doonaya in ay la dagaalamaan kooxdaasi argagixisada. Ciidamada dowladda ayaa ka faa'iideysanaya fursadda ay dadka deegaanku haatan ugu kacayaan kooxdaasi oo dhibaato ba'an ku haysay muddo dheerba, dad badan oo ka midna halkaasi ku dishay, qaar badanna sidii addoonsigii oo kale u haysatay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay haatan doonaysaa inay fursaddaasi ka faa'iideysato, iyadoo ilaa iyo hadda deegaanada ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo kooxdaasi argagixisada ahi ay ku gacan sarreeyaan ciidamada dowladda, oo ilaa iyo hadda deegaano fara badan ay kala wareegeen ciidamada dowladda kooxdaasi. Deegaan kasta oo dagaal uu ka dhacana ciidamada dowladda ayaa la wareegayay. Gobolka Hiiraan oo muddo dheer go'doonsanaa islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay ku hayeen kooxahaasi ayaa haatan u muuqda mid dareemaya nafis iyo neecaw badan marka la eego dadka deegaanka iyo weliba qaabka ay hadaladooda u dhigayaan. Si kasta oo ay haataba, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay ama ku baaqday in ay duulaankaasi culus qaadi doonto. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ahi waxa ay xilligan soo saareysaa hanjabaadyo kala duwan oo ku socda gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegayaan inay weeraro ka geysan doonaan meelo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabsi xooggan ayaa soo wajahay dadka ganacsatada ah ee dabaqa Soobe ee caanka ah kuna yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ku amray dadka iska leh goobaha ganacsi ee ku yaala daarta Soobe inay xidhaan, ciddii amarkaasi diidana tallaabo ay ka qaadi doonaan. Ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, waxaase ay u sheegeen dadka ay la soo xiriireen in sababta ay u sheegi doonaan, balse ay haatan amarkaasi fuliyaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa haysta dhibaato xoog badan oo kooxdaasi ay ku hayso. Shacabka iska leh meheradahaasi ganacsi ee ku yaala daarta Soobe ayaa hadda isku diyaarinaya fulinta amarkaasi, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo qaadi doonto oo laga hortegi doono kooxahaasi dhibaatada ba'an ku haya dadka degan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka arrimisa Dowladda federaalk ee Soomaaliya balse waxay u muuqataa in xukun kale uu ka jiro oo kooxda argixisada ee Shabaabku ay si dadban dadka ku nool caasimadda u cabsi gelinayso. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya muddo dheer looga digayay oo loo sheegayay in ay tallaabo muhiim ah ka qaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.